Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa barnaamijkeenii Ka Bara Hawada ee idinla socodsiin jirtay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaynu dhigan doonaa maadadeena Soomaaliga oonu ka bilaabi doono fasalada koowaad iyo cutubkooda koowaad. Ardayay, waxaynu isla baran doonaa oonu isla ogaan doonaa marka hore waxay yihiin shiibanayaashu ama dhawaaqa xarfaha shiibanayaasha. Dhawaaqa xarfaha shiibanayaasha waxaynu isla garan doonaa inay jiraan xarfo kuwaasoo ah shiibanayaal oo aynu ku baran doono xaraf walba waxa uu ka kaco. Lamber 1 waxaynu ku horreysiin doonaa oo waxa ugu horeeya midda koowaad waxa weeyaan ba. Waayahay, ba maxaa ka kaca? Kow, ba waxaa ka kaca, ba waa bisad, ba waa baabuur, ba waa buug, ba waa beer, ba waa beed, ba waa beed, ba waa barwaaqo, ba waa beer, ba waa baad. Waxaa isweydiin la ardayow, imise xaraf oo ka kaca ba ayaa taqaanaa? Ma soo ururin kartaa xarfo badan oo ba ka kaca? Wuxuu badu waxa weeyaan markaa waa shiibanaha ka ugu horeeya ama waa midha ugu horeysa. Waxaa ku xigi doontaa ta, oo midha labaad waxay noqon doontaa ta. Waxaa isweydiin leh, imise xarafoo ta aa jira? Imise xarafoo ta ah ood taqaanaa? Waay, kow, ta waa tusbax, tusbixii lagu tasbiixsanayey ee lagu xamdinaqayey. Kow, ta waa timir, timirtaynu ku afurno. Af Soomaaliga waxay ka kacdaa marka la qorayo ta. Waxaynu ugu xigtaa ta oo tamaandho ah. Tamaandho waxay ka bilaabantaa ta. Ta waxaa kale oo ka bilaabmaa tuke, shimbirta loo yaqaano tukuhu waxay ka bilaabantaa ta. Ta waxaa kale oo ka bilaabmaa tugaal oo ah kaynu afka isaga biino. Ta waxaa kale oo ka bilaabmaa tagoog oo halkiinaa dambe ah, tagoog. Waxaa kaloo ka bilaabmaa tun oo halkiinaa dambe ah, tun oo halkaasa. Ta waxaa ka bilaabmaa oo kale salaada markaynu tukanayno Ramadaantii aynu tukanno bacda cishaayiga, waxaa la ydhahdaa taraawiix, waxay ka bilaabantaa ta. Ta waxaa ka bilaabma oo kale guriga waxaa yaala sariirta laag dhigo, waxaa loo yaqaanaa tawaleed, waxay ka bilaabantaa ta. Ta waxaa ka bilaaba markaa xarfo fara badan. Waxaa la doonayaa markaa ardayow inaad sidaa u ogaato ta'du. Haddii lagu dhahdo waa maxay ta, waxaad odhanaysaa waa midha labaad ee shiibanayaasha, waxaana ka kacaa oo xarafkaa ka bilaabma ta tamaandho, ta tusbax, ta timir, ta tuke, ta tawaleed, ta taraawiix, ta tun, ta tagoog. Intaasoo dhaniba waxaa ka bilaabmayaan xarafka ta. Waxaa ku xigi doonaa xarafka ja. Af Soomaaligu waa hodan. Xarafka jana inta ka bilaabmaysa eg. Kow, ja waa jid, ja Waa jid. Ja waa jaranjaro. Ja waa joonyad oo adiga arkaya. Ja waa jiir. Buugga afartaasumaynu ka dhiganaynaaye, imise kaleynu eegi karnaa? Waxaynu eegi karnaayoo kale ama aynu isla garan karnaa ja jaajuurka guriga lagu dhisa ah, ja jaar oo guryahan isku dhownahay waxay inoo yihiin jaar, ja jalaato. Iskriinkeereed cuntaan ardayay waxaa la idhaahdaa jalaato, wuxuuna ka bilaabmaa ja. Ja waxaa kaloo ka bilaabmaa joog. Jooga wax lagu rito wuxuu ka bilaabmaa markaa ja. Ja waxaa ka bilaabma oo kale jawaan. Ja waxaa ka bilaabma guriga waxaan dusha lagaga guryaheena dusha kaga dhisan ee loo yaqaano jiingad. Waa ja, waa jiingad. Ardayay, waxaa jirta markaa xarfo badan oo ka bilaabma ja. Haddii lagu idhaahdo ja waa maxay, waxaad odhanaysaa waa baataajada shiibanayaasha midha saddexaad. Waxay noogu xigi doonta ja xa. Baleeg inta xarafee ka bilaabmaysa. Waxaa loo baahan yahay xarfahan, ardayo, inaad xifdido oo aad qori karto oo aad sawri karto ood ku dadaasho. Waayahay, midha koowaad waa xa. Waa xa, xadhig. Bal inta xarafee xa ka kaca eeg af Soomaaliga iyo hodanimadiisa. Waa xa, waa xadhig. Xadhigaad ila taqaanaan ee wax lagu xidho. Waa xa, waa xabxab. Xabxabkuna wuxuu ka kacaa xa. Waxaynugu xiga xa oo xaashiya. Waxaynugu xiga xa oo xuura. Halkaa haddaynu isla eegno ardayay, bal aynu ku darno afartii buugga maahee, bal kuwo kaloo xa aynu sheegno. Bal aynu sheegno xayawaan magacyadooda. Kow, xoon wuxuu ka bilaabmaa, xoonka yaro dadka qaniinaa ee duulduulaa wuxuu ka bilaabmaa xa. Xa waxaa kaloo ka bilaabmaa xamaarato. Masaska waaweyn waxaa loo yaqaanaa xamaarato, wuxuuna ka bilaabmaa xa. Xa waxaa kaloo ka bilaabmaa xusul. Halkaaga waxaa loo yaqaanaa xusul, deedna waxay ka bilaabmantaa xa. Xa waxaa kaloo ka bilaabmaa qofku markuu orday waxaa la dhahdaa xaggeed u xiimaysaa, waa xa. Xa waxaa ka bilaabma Xasan, Xuseen, Xirsi, waa magacyo kuwaasina. Xarafkaa xana waa xaraf ka mid ah shiibanayaasha, waana kaafaraad, waana mid hodana oo ereyo badan laga helayo. Xa waxaynu ugu xigi doontaa kha. Ardayay, khadu way ku yar tahay afka Soomaaliga, way ku yar tahay. Waayahay, waxaa ka mid a kha khudaar. Kha khudaar taynu cunno ee raashinka lagu daro waxaa loo yaqaanaa afka Soomaaliga khudaar. Kha khamiis. Khamiiskan masaajidka ku tagno jimcayowga, markuu aabba idin kaxeeyo ay waalidkiin idin geynayaan masaajidada, waxaad xidhataan khamiis. Waxaa kaloo ka kaca khad. Khadkan wax lagu qoro ee qalinka lagu shubo ee looxa lagu dhigto waxaa loo yaqaanaa kha, waa khad. Khada waxaa kaloo la mid ah khaanad. Khaanad, khaanadiina waxaa loo yaqaanaa kha. Xarfo badan baa markaa kha ka kaca. Waayahay, kha haddii magacyada la eego waxaa ka kaca kha Khadar, waa magac. Kha markaad hurdeed uu qofku uu hurdow uu qofku cabro waxaa loo yaqaanaa kha uu khuuriyey. Kha waa khuuro. Kha waa Khadar. Kha qofka dadka been u sheega waxaa la dhahdaa kha khaayin. Marka xarafkaa khayna wuxuu leeyahay xarfo badan oo kha ka kaca, waxaana loo baahan yahay ardaygu inuu soo ururiyo. Kha waxaynu ugu xigi doontaa xarafkeena da. Xarafkeenna da. Da-ey maxaa tahay? Da-du waa mid ka mid a xarfaha aynu dhiganno. Bal intii hore isku soo yar xidh, waxay noqonayaan ba, ta, ja, xa, kha. Bal ilaahay ardayow, ba, ta.
Ta, ja, xa iyo kha. Waxay nagu xigi doontaa da. Da-du waa maxay? Da-da maxaa ka kaca? Kow, da waxaa ka kaca dameer. Da waxaa ka kaca dameer. Laba, waxaa ka kaca de daaqad. Daaqadda waxaa loo yaqaanaa markaa way ka kacdaa waa da. Da waxaa kaloo ka kaca tan duusha ee marka dalka la tegay maxaad u taqaanaan? Waa diyaarad. Da bay ka bilaabanta. Da waxaa kaloo ka kaca tabadda dulmarta ee loo yaqaano doonida. Da bay ka kacdaa. Da waxaa ka kici karaa magacyo badan. Xarafka da waxaa ka kici karaa magacyo badan oo ay kamid yihiin da Daauud, da deeq ama deeqa. Xaruuf badan baa markaa ka kici karta. Xarafka da wuxuu ka mid yahay xuruufta shiibanayaasha. Waxay noogu xigi doontaa ra. Waxay noogu xigi doontaa ra. Ra waxaa ka kici doona xarfahan halkan ku sawiran. Maxaa ka mida ra? Waa ra. Hadda ra waa ra. Ra waa record ama raadiyow sidaad u taqaano. Ra waa rooti ama roodhi, kolba sidaad u taqaano. Ra waa ri. Ra waa rays. Ra waa reer. Ra waa rogaal ama weer. Intaasoo magac waxay ka kacaan ra. Ra-duna waxay ka mid tahay xuruufta barwaaqada, xuruufta hodanka ah ee markaa Soomaaliga ku badan. Aynu isla aragna, ardayey. Waxaynu ugu xigi doontaa sa. Lambar 1 kaa waxaa loo yaqaanaa saacad. Waa sa. Waxay ka kacdaa sadu. Sada waxaa ka kaca kow, saacad. Laba, suun. Saddex, sac. Afar, surwaal, sooryo. Waxaasoo dhan ereyo badan baa ka kaca sa. Waxaa ka mid noqonaya sooryo, saambuuse, surwaal, suun, saacad iyo kuwo kaloo lamida. Sadu waa xaraf isaguna hodana oo afkeena ku qaaliya, waxaana ku jira ereyo badan oo markaa kuwaan sheegay ah iyo kuwo kale oo ka badan. Waxaynu uga xigi doonaa xarafka sha. Xarafka sha, kow, sha waxaa ka kaca sha shabeel, sha shabeel, sha shabeel, sha shimbir, sha shinni, sha shamiis. Kuwaasi waxaa loo yaqaanaa oo ay ka kacaan xarafka sha. Waxaa ka mid a, ardayo, haddaan kuuga celiyo: sha shamiis, sha shimbir, sha shinni, sha shabeel. Way fara badan yihiin xuruufta sha ka kaca. Sha shaandho, sha shuuki. Ereyo badanoo waxaa jira sha ka kaca. Bal halkaa markayn marayno aynu ku soo xidhno tiinii hore. Maxay odhanaysaa? Halkiini hore aynu kasoo bilowno, halkiini hore oo ah ba kow, ba lambar 2 ta, lambar 2 ta, lambar 3 ja, lambar 4 xa, lambar 4 xa, lambar 5 kha, lambar 6 da, lambar 6 da, lambar 7 ra, lambar 7 ra, lambar 8 sa, lambar 9 sha. Halkaa waxaan ku dhiganay sagaalkaa shaqal, sagaalkaa shiibane, sagaalkaa shiibane. Haddii lagu weydiiyo ba waa shiibanaha imisaad, waa inaad garataa, arday, oo tiraahda waa ka koobaad, ta'na waa ka labaad, ja'na waa ka saddexaad, xa'na waa ka afaraad. Sidaa inaad u kala garato weyn, ardayo, si aad wixii u xifdido. Sha waxaa ku xiga dha. Dha baa ku xigta, oo dhadu markay qormayso, shada iyo dhaduba markay qormayaan way ka duwan yihiin, oo waxay iyagu u qormaan waa laba xaraf, waa sha, waa sa iyo ha isku tegey. Dhaduna waa da'yo Ha isku tegey. Waa labadaa oodaan geliyey, waa labadaa, waa kuwa, waa kuwa, waa sa iyo ha. Marka la isku geeyo waxay noqotaa sha. Da haddii loo geeyo hana waxay noqotaa da. Marka iyagu way ka badan yihiinoo xaruuftaasi waa sida xaraf kaloo xagga dambe aynu ku arki doonno ayaa lamida. Waayahay, dhada maxaa ka bilaabma? Kow, dha waxaa ka bilaabma dheg. Dha waxaa ka bilaabma dheg. Lambar 2, dha waxaa ka bilaabma dhagax. Dha waxaa ka bilaabma dhagax. Lambar 3, dha waxaa ka bilaabma dhir. Dha waxaa ka bilaabma dhir. Dha waxaa ka bilaabma dhir. Lambar 4, dha waxaa ka bilaabma dhar. Dha waxaa ka bilaabma dar. Lambar 5, dha waxaa ka bilaabma dhul. Halkan aynu ku joognaa waa dhulkii. Wuxuu ka bilaabmayaa xarafka dha. Haddaad qorayso waxaad ka bilaabaysaa xarafka dha. Dha waxaa ka bilaabma dhuuni oo ah waxaynu cunno. Dha waxaa ka bilaabma markaa xuruufta faraha badan leh. Waxaa ka bilaabmaa geedaha magacyadooda haddaynu ka eegno, dha waa dharkayn. Dha waa dharkayn. Ereyadaasoo faraha badanle waxay ka bilaabmaan xarafka dha. Dha markaad qorayso waxaad qori doontaa da yaha isku dhejisanoo iskarab yaalla. Da yaha iskarab yaalla haddaad aragto waxaad u akhriyi doontaa dha. Waxaad u akhriyi doontaa dha. Dha waxaa ku xigi doontaa ca. Dha waxaa ku xigi doontaa ca. Dha waxaa ku xigi doontaa ca. Xarafka ca oo cadu waxa weeyaan xaraf ka mida xarafo aynu dhiganayno. Halkaa waxaa inoogu sawiran afar sawir. Maxaa ka mid ah ca? Calanka. Ca, calanka. Ca, cadceedda. Ca, cadceedda. Ca, caleenta. Ca, caleenta. Ca, caaro. Ca, caaro. Ca maxaa ka kacoo kale? Waxaa ka kaca ca, caano. Ardayow, haddaad caana cabto ood, ardayow, waxaa ca ka kaca caano. Oo kelmadda caano markaad qorayso waxaa ugu horeyn doontaa ca oo ah caano. Waxaa kaloo kamid a ca oo ca ka kaca calan. Waxaa kaloo ka kaca ca cilaan. Cilaanku waa xinaha cilaan. Waxaa kaloo ka kaca ca calaamad. Iminka halkaa maxaa ku sameeyey? Xidig yar amba waxaanu sameynayaa sidan calaamad. Ca bay ka kacdaa. Ca waa calaamad. Ca waa cadceed. Ca waa calan. Ca waa caaro. Cana waa calan. Intaasoo dhaniba waxay ka kacaan xarafka ca. Xarafka ca wuxuu ku jira af Soomaaliga xarafyada ugu muhiimsan oo caaraa ka mida oo kuwo kale oo badan baa markaa ka mid a. Ardayga, waxaa lagaa doonaya adiga inaad soo ururiso xuruuf badan oo ka kacda xarafka ca. Xarafka ca xuruuf badan oo ka kacda si markaa af Soomaaligii aynu u wada barano ardayay kulligeenba. Ca waxay noogu xigi doontaa ga. Ca waxay noogu xigi doontaa ga. Ga-du waa maxay? Kow, ga waa geed. Ga waa geed. Ga waa geed. Ga, gaadhi. Ga, gaadhi. Ga, gorayo. Ga, gorayo. Ga waa gacan. Intaaba waxaa loo yaqaanaa ga. Intaaba waxaa loo yaqaanaa ga. Ardayay, xarafka ga waxaa ka kaca haddii magac la doonayo ga Guuleed. Haddii magac kale la doonayo ga gabadh, ga geel, ga gubasho, ga geedkii yaraa la ismarin jiray xanuunka badnaa, ga gubtaanyo. Xuruuf badan baa waxaa jira ka kaca xarafka ka oo haddii magacyada lagu noqdo waxaa ka mid ah Guuleed, Gaaxnuug, Gahayr, Goodi. Waxaasoo dhan waxay ka kacaan xarafka ga. Ardayda, halkaa maanta waxaynuugu joogi doonaa, halkaa waxaynuugu joogi doonaa casharkeena oo inoogu jooga xarafka ga, oo inoogu joogi doona xarafka ga. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland, anigoo magacaygu yahay Macalin Rudaan Xamari.
Fasalkuna waa fasalkeenii koowaad. Waxaan idinka codsanayaa, ardayda adeero, inaad casharkaas si wanaagsan
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.